Qaraxa oo ahaa miinadan dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeeda. Ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ayaa qaraxa lagu weeraray xilli ay marayeen inta u dhexeysa xerada Koodi iyo Kaamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya. Ciidamada ayaa xilligaa la qarxinayay ku guda jiray howlo biyo dhaamin ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in uu jiro khasaare dhimasho dhaawac ah oo qaraxa ka dhashay. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya, balse aysan bixin faahfaahino intaasi ka dheeri ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa intaa ku daraya in ciidamada Kenya ay socdaalkoodii ay iska sii wateen kadib howlgallo miina baarisa oo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa xerada Koodi iyo Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ah halka qaraxa lagula beegsaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.